Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkanana waxaa ka mid ah wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhakhtar cusub oo ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal iyo maamulka isbitaalka oo soo dhoweeyey. Itoobiya oo ka cudur daaratay ka qaybgalka shir madaxeedka IGAD, islamarkaana looga hadlayay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxkamadda Istanbul oo xukun ku riday wiil uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door kornan fiidnimadan waxa uu noqonayaa baadari weyn oo 45 sano kadib qaatay diinta Islaamka kana hadlay sida uu isku bedelay noloshiisa. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu door koran warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ah. Warka waxaa idiin soo jeedinaya caawa Cabdi Axmed Xuseen Cabdimajiid ayaana farsameynaya. Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan islamarkaana qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran usoo dhaweysay wafdiga maanta gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Intaas kadib gudoomiyaha ayaa loo gelbiyey xarunta degmada Matabaan, waxaana halkaas ka hadlay saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ugu baaqay gudoomiyaha inay la shaqeeyaan.
Maantay halkan soo gaaray degmada Matabaan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Maalin Sufurow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada wafdiga la socda. Dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Matabaan, ku soo dhowaada bulshadii Matabaan, ku soo dhowaada maamul iyo bulsho idiin diyaarsan inay idin soo dhoweeyaan, idin maaragtay idinla soo dhowaada. Aniga oo ku hadlaayo maamulka iyo bulshada reer Matabaan, waxaan leeyahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta qaybaha kala gedisan ay isugu jiraan ku soo dhowaada ayaan leenahay degmada. Waxaan runtii rajaynaynaa oo safarka guddoomiyaha iyo wafdigiisaba oo ay maaragtay muhiimaddiisa iyo ahmiyaddiisu ay tahay.
Farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhawaaw magaalada, waa magaaladaadii.
Codsadii aan u dhignay ay naga madoobaadeen oon islayn hadda ka horow inii imaana. Hadda waxaan leenahay caano daatay qabashadoodu, maadaama hadda uu noo yimid waa u hambalyaynaynaa.
Waxaan mahad kale u celinayaa maamulka degmada iyo dadka Matabaanoo isku duuban siday ula shaqeeyeen ciidamada amniga. Aniga kaalintayda xagga amniga u badan tahay. Booliiska iyo ciidanka nabad sugidda oo halkan ka shaqaynaya sida ay ula shaqeeyeen 100% waa uga mahad celinaynaa.
Oo ah inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee sharafta iyo karaamka leh ee maqaamkeedu sarreeyo oo reer Matabaan ay muujiyaan maanta, oo maamulka gobolka degmada ugu horreeya oo nooga hor yimid.
Ku dhawaad 10 kilomitirka xagga dadka degmaduna ay maanta dhan qoraxda taagnaayeen, siduu guddoomiyuhu sheegay. Waa ka mahad celinaa markood, mahad idinka gaadho, aad mahadsantihiin, wax la iloobi.
Waxaan leeyahay hambalyo, dowladnimada iyo nidaamka idinka muuqdo hooyaad u tihiin, meesha ha laga wado.
Guddoomiye Sufurow uu horboodayo, mudana guddoomiye, adigay wafdigaadu ku soo dhowaada degmada Matabaan. Bulshadii Matabaan bannaanka ayay idin taagan yihiin, waad aragtaan, waa degmo nabad ah, dadkeeduna isjecel yahay. Wax badan baa waxaa la dhihi jiray guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka goormuu Matabaan imaan doonaa? Su'aashaas maanta iyo shalaa u dambaysay. Mar haddaad dhex timaadeen, dhib iyo dheef baad la wadaagi doontaan insha Allah.
Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa sheegay in degmada Matabaan ay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka gobolka Hiiraan.
Halgankii ka bilowday degmada Matabaan, liidaradii ku dhintay, liidaradii hogaaminayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa fakar iyo farsamo ka geystay, intaba wuxuu waajib nagu ah inaan goobtan ku xusno oo aan idhaahna kii dhintana Allah u naxariisto, ka noolna waa mahadsan yahay, kii dhaawacmayna Allah u dhoobo ka dhayo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo faahfaahin ka bixinaya safar uu ku tagay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhakhtar cusub ayaa waxa uu maanta ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xarunta isbitaalka Hilaal waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasi oo markii 13aad ka howlgalaya isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhakhtarkan waxaa soo dhoweyn kooban u sameeyey maamulka isbitaalka Hilaal, waxaana uu qaabilitaanka ku bilaabay bukaano fara badan oo isbitaalka ku sugayey. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey ayaa waxa uu sheegay in dhakhtarkan ay keeneen magaalada Beledweyne uu joogi doono muddo kooban, waxaana dadka ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan ololahan lagu daaweynayo cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka oo markii 13aad ka bilaabay maanta isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Isbuucyo ka hor waxaan ogeysiinay dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo dadka ku dhow nawaaxigeeda, inuu dhakhtarkaas imaan doono. Kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo dhanka la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha ah ay dadka aad ugu dhiban yihiin, ayaan dhakhtarkan u keenay. Dhakhtarka waa markii 13aad oo isbitaalka imaanayo. 12 jeer oo hore ayuu dhakhtarka hore u yimid. Intaas wuxuu daaweynayay dad badan, hadday tahay qaliiman iyo hadday tahay daawo. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay fadligiisa intaasoo qof maanta inay ku wada caafimaadeen, aadna ay xaaladooda caafimaad u wanaagsan tahay, kuna mahadinayaan Ilaahay iyo isbitaalkii u suurageliyey shaqadaas in loogu keeno xaafadahooda. Dhakhtarkaas ayaa maanta markii 13aad isbitaalkii dib noogu soo booqday. Shaqadii ayaan meesha ka bilaabnay. Dhakhtarkii maanta wuu noo yimid insha Allah. Dhammaan waxaan ku ogeysiinaynaa dadyowga qabo xanuunada la xiriira cunaha, sanka iyo dhagaha inay soo booqdaan isbitaalka, ay la kulmaan dhakhtarkaas si ay daawooyin u helaan la xiriirto xanuunada ay ka cabanayaan. Isbitaalka takhasusiga Hilaal markasta wuxuu ka duulayaa inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhakhtarka waxyaabaha uu la tacaali doono insha Allah waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaco quumanka, burooyinka dhuunta, sanka oo hilba ay ku yaalaan, xuubka dhegta oo dilaaco. Dhammaan waxyaabaha la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha ayuu dhakhtarka insha Allahu tacaala daaweyn doonaa dhammaan.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ay shaaciyeen khasaaraha ka dhashay. Booliiska Soomaaliya ayaana qaraxaasi waxay sheegeen inay ku dhinteen saddex ruux, halkay ku dhaawacmeen laba qofood oo kale oo goobta ka agdhowaa. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Sidoo kale Doodishe waxa uu sheegay in goobtay wax ka dhaceen uu hadda uu ka socdo baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga goobta uu qaraxu uu ka dhacay. Maqaayadda qaraxu uu ka dhacay ayaana ku taalla dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kalena waxaa halkaas ka dhow wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya.
Maantay 16-kii January 2024, ambaare 11-kii iyo 40 barqanimo ayaa qof naftii halagihii degmada Xamarweyne, gaar ahaan maqaayadda Alhindi, ayuu isku qarxiyey qoftii nafti haliga ah oo dhibaateeyey naftiisa iyo naf shacab Soomaaliyeed oo muslimiin oo waxba ka galabsanin. Qaraxa ayaa yimid kadib markii naftihaliguhu dad shacab ah oo goobta kaga dhow ay arkeen kuna baraarugeen qofka naftihaligaha uusan ahayn qof quman. Dadkii shacabka ahaa oo goobta kaga dhowaa ayaa soo gaarsiiyey ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo iyaguna goobta kaga dhowaa. Ciidankii ayaa isku dayay inay nolosha ku qabtaan qofkan, hase yeeshee wuxuu u cararay dadkii shacabka ahaa. Ciidankuna ma aysan u isticmaalin rasaas, maadaama meesha meel saxmad oo suuqa ay ahayd, maqaayado waaweyn ay meesha ku yaaleen, dadkuna aad u dhoobnaayeen. Waxay isku dayeen dadkiina ka fogeeyaan goobta, isagana isagoo nool ay qabtaan. Hase yeeshee naftihaligihii ayaa meesha ku qarxay oo isku qarxiyey. Khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada shan qof oo qoftii naftihaligaha ahaa oo ku jiro iyo dhaawaca toddoba qof oo u badnaa dadkii goobta kaga dhowaa. Walow askarigii rabay inuu nolosha ku qabto iyo dadkii shacabka ahaa ee goobta kaga dhowaa markii hore fahmo raba nolosha inay ku qabtaan dhaawac fudud ay soo gaareen. Sida kale xaaladdu hadda meeshii waa ay degan tahay, khasaare intaa la egaa ka dhacay. Ciidamada ammaanka goobta gaaray ayaa ka sameeyey baaritaano la xiriira exhibitka ama maraq muujinada goobta laga helay. Waxaanan si faahfaahsan ula wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed sida ay wax u dhaceen iyo sida ay ahaayeen.
Taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyay qarax ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Maxkamadda Istanbul ayaa waxay xukun ku riday wiil uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qof shacaba ku dilay waddanka Turkiga. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa maanta ganaax waxa ay ku riday wiilka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo gaaraya 900, sabab la xiriirta in uu si aan ku talagal ahayn ugu dhacay islamarkaana uu dilay muwaadin Turki ah, kaas oo markaasi watay mooto, sida horey dowladda waddanka Turkiga ee u sheegtay. Maxkamadda ayaa ku heshay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dembi ah in uu sababay dil ka dhashay dayacaad kadib markii gaariga uu watay uu ku kacay ama uu ku dhacay ninkan u dhashay dalka Turkiga ee mootada waday. Waxaa lagu magacaabi jiray ninkaas, Allaha u naxariistee, Yunus Emre oo ahaa aabbaha laba carruur ah, waxaana uu ku geeriyooday isbitaal markii la dhigay oo dhaawac culus uu ka soo gaaray shilkaasi. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa soo saaray amar xiritaan caalami ah kadib markii booliisku ay markaasi ogaadeen in wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka baxsaday. Bixitaankiisa ayaa cara ka dhalisay warbaahinta mucaaradka Turkiga, kuwaas oo ku eedeynayay dowladda in ay Maxamed u ogolaatay in uu dalka ka baxo si ay u ilaaliso xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Si kastaba, wiilka madaxweynaha ayaa maalmo ka hor ku laabtay dalkaas si uu maxkamadda uga soo hor muuqdo. Maxkamadda Istanbul ayaana maanta oo Salaaso ahayd ku xukuntay Maxamed 2 sano iyo 6 bil oo xabsi ah, taas oo loo bedelay ganaax lacageed oo gaaraysa 27,300 oo noqonaysa lacagta dalka Turkiga. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa doonayay in 6 sano oo xabsi ah ay ku xukumaan, xabsigaasina loo bedeli karo ganaax lacageed.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warkaan nala socodsiinayay. Odayaasha ka soo jeeda ama beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana dowladda Ethiopia, waxaana ay sheegeen inay difaacan doonaan xeebta Saylici. Faahfaahinta warkan Shukri Baryeere ayaa soo koobaysa.
Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta oo Talaado ah magaalada Muqdisho kulan kula qaatay salaadiinta, ugaasyada, cuqaal iyo odayaal kale oo ka soo jeeda gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Senator Deeqa Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee Aqalka Sare iyo Senator Bilaal Idris Cabdulaahi. Kulanka ayaa odayaasha beelaha degan gobolka Awdal waxa ay ku soo bandhigeen xaaladda gobolka iyo dareenka shacabka ee kadib go'aankii Muuse Biixi uu Itoobiya ku siiyay badda Saylac. Qaar ka mid ah odayaasha oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Muuse Biixi oo aan sharci ku joogin uu ictiraaf ku raadinayo dhiigga ummadda iyo qadiyadda reer Awdal inay u baahan tahay difaac ayna diyaar u yihiin dagaal iyo iska dhicinta cadowga Itoobiya. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kala hadleen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Halkan waxaa fadhiya oo shir ku qaatay labada beelood ee gobolka Awdal, beesha waxgaradka beesha Samaroon iyo waxgaradka beesha Ciise. Waxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay kula shir kula qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, waxayna ka wada hadleen xaaladda Awdal ka jirta, waxayna isla qaateen go'aamo masayri ah, ayagoo guurtida labada beelood matalaysa ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise iyo dowladda federaalka oo uu matalayo Wasiir Fiqi ay isku afkarteen in si midaysan dowladda federaalka iyo shacbiga Awdal ay uga hor yimaadaan, garabka isa saaraan, wada tashadaan, waddankooda wada difaacdaan.
In mowqif adag laga qaato waxa ka soo kordhay gobolkii Awdal. Dadweynaha reer Awdalna maxay haydaane meel kastoo joogaan waxaa lagu loo sheegayaa ama lagu amrayaa inay dareen qaataan hawshaana ay maxay haydaan ee dhibaatada ku soo kordhayna ay ka hortagaan.
Labada beelood waxay ka tashanayaan oo ay aada uga tashadeen arrimaha ku soo kordhay gobolkoodii Awdal, waxaana isla afgartay wax badan oo muhiima iyo sidii dareenka ummadda Soomaaliyeed la isku agtaagi lahaa.
Shirkan wuxuu kusoo gabagaboobay is-afgarad iyo in la difaaco gobolka. Dadka gobolka waxaa la farayaa in ay kacaan oo ay difaacdaan sharaftooda, diintooda, dalkooga, baddooda iyo ciiddooda inay difaacdaan.
Annagoo ah beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi, waxa weeye kana soo horjeedna inaan dalkayaga xoraysanno, waxaanan ma garanaysaa mowqif la nahay shacabka gobollada ka soo jeeda.
Waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal oo Muqdisho ku qabtay shir, islamarkaana ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka meermeereysa inay ka qayb gasho shir ay cilaamisay dowladda Jabuuti oo ay yeelanayaan madaxda dalalka IGAD, kaasi oo looga hadlayo heshiiskii muranka badan dhaliyey ee ay wada sixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa warqadda u dirtay IGAD, islamarkaana ka gaabsatay ka qaybgalka shirkaas, iyadoona ka meermeertay inay howlo kale ku mashquulsan yihiin dowladda Itoobiya, waxaana ay codsatay in waqti kale looga dhigo shirkaasi. Itoobiya ayaa haysata wejiga diblomaasiyadeed oo ku qasbanaya in ay ku dhuumato fagaarayaasha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Shir madaxeedka degdega ah ee madaxda IGAD ayaa lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda 18-ka bishan aan ku guda jirno, waa 18-ka bisha, islamarkaana ay naga xigto 2 maalmood, waxaana shirkaas looga hadli doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu doonayay in warbixin looga dhageysto waxyaabaha ku qasbay shirkan in ay heshiis la seexdo maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale la doonayo in xal rasmi ah laga gaaro arrinta la xiriirta in khilaafka hareereeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay in shirkaasi aysan ka qaybgalaynin, islamarkaana ay ka meermeereyso si wax looga weydiiyo dhibaatada iyo sidoo kale khilaafka xilliga ka jiro. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda qodobka u door corona waxau noqonayaa fiidnimadan baadari weyn oo 45 sano kadib qaatay diinta Islaamka ayaa waxa uu ka hadlay sida uu isku bedelay noloshiisa. Waxa uu 45 sano baadari ka ah kiniisad ku taala ee dalka Australia ninka lagu magacaabo Gold David, waxaana uu ku dhawaaqay maalmo ka hor inuu qaatay diinta Islaamka. Waxa uu la baxay magaca Cabdiraxmaan. Barashadiisa iyo fahankiisa Islaamka waxa uu kasoo bilowday Perth oo ah magaalo uu ku tagay tacsida seedigiis oo dhintay, waxaana uu kireystay hotel fogaan 150 mitir u jira masaajid laga maqlo aadaanka iyo sidoo kale salaadaha. Waxa uu go'aansaday inuu socdaal gaaban ku bixiyo masaajidka, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey imaamka masaajidka oo guddoonsiiyey nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Waan sujuuday oo aan Rabbiga weyn isdultaagay si uu i haleeleysiiyo jidka dhabta ah, kadibna waxaan aqriyay Qur-aanka, sidaas ayuuna Rabbi igu haleeshiiyey jidka rasmiga, ayuu yiri baadarigan oo 45 sano kiniisad maamulayay. Markii mar kasta oo aan kasoo noqdo masaajidka waxaan dareemaa, ayuu yiri, in aan helo waqti ka duwan waqtigii kiniisadda aan joogi jiray, waayo waan soo cibaadaystaa, ayuu yiri. Mar kastana waxa aan ku dadaalaa in aan akhriyo kitaabka kariimka, islamarkaana wax badan ayaan ka faa'iiday, ayuu yiri, muddadii aan akhrinayay, maadaama muhiimad gaara uu ahaa Islaamku. Waxa uu diinta Islaamku Waa diinta ugu ballaaran adduunka uguna faa'iidada badan oo la rumaysan yahay sanad kasta inay kusoo biiraan nus milyan dad diimo kale ah oo diimo kala duwan haysta, kuwaas oo dhammaantood doonaya in ay qaataan diinta Islaamka. Muslimiinta ku nool waddanka ayaa waxa ay kulan soo dhaweyn u sameeyeen baadirigan, waxaana ay sheegeen inay tahay tallaabo weyn oo lagu farxa maadaama baadirigan uu qaatay diinta Islaamka, islamarkaana uu ahaa nin sumcad weyn ku leh waddanka Australia, gaar ahaan kiniisadaha iyo sidoo kale goobaha ay ku cibaadeystaan Yahuudda. Warkii fiidnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaalay ciddii uu sheegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka fiidnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.